Min culamaa'i lmuslimiin, nin culammada muslimiinta ka mid ah ayaa inankiisii buu ku yidhi, cilmi baa ku barya maantayna mari. Magaalay soo galeen, isaga iyo inankiisii baa wada socda, dameer bay markaa wataan, wayse soo raaceen. Dad meel fadhiyay markaa ag yimaadeen. Dadkiibaa saa intay u eegeen bay ku yidhaahdeen, labadan odaygiiba lala hadlo, yarka maadaa dhalay? Haa, anigaa dhalay. Haa, waa inankaaga. Haa, dee sidee tihiin baa lagu yidhi, ma bilaa caqli baa tihiin? Hee, dameerkeeni ag socda muxuu yahay? Maa dameerka fuushaana ama midkiin muu fuulo? Markaa buu yidhi, soo ma arkaysid? Buu yidhi, haa, taa casharkaa kow dha buu yidhi, oo cashar weeyaane. Haddana kuwo kaloo meel fadhiyay soo mareen, iyagoo dameerkii labadoodii wada fuushan. Markaasay yidhahdeen, war kuwan jaahiliinta waa maxay bilaa naxariista? Soo kuwa dameerkii dilay culays ku dilay may mid mid u fuulaana? Markaasuu yidhi, ma maqasha? Ha, waa casharkii labaad ee dhegayso. Haddana kuwo kaley soo mareen, odaygoo dameerkii fuushanoo wiilkanoo lugaynayo. Markaasay, war odaygan duqee bilaa naxariista ilmaha yar lugta ku dilay muxuu yahay? Muu isagu lugayo ilmaha dameerka saaro? Casharkii saddexaad waa kaa dhegayso. Way socdeenoo isagii baa uga dhaadhaco, odaygii baa lugaynaya. Waa maxay ilmahan bilaa naxariista bilaa ixtiraamka? Isagaa dhallinyaree muu lugayo aabbihii dameerka u dhaafo. Markaabuu casharkii afraad waa kaaya dhegayso. Wuxuu idhi, aabba buu yidhi, haddaba waxaad ogaataa rida annaasi ghaayatun laa yudrak. Haddaad istiraahda bini aadan raalli geli, waa ghaayo aan la gaadhi karayn buu yidhi. Laakiin ilaahay raalligelintiisu fududa. Balaag, cuntada ayaa ku siiyey, ilaahay baa ku siiyey. Qadadii baa lagu soo dhigay, besinkaad u qabatay. Markaad cuntadii cuntayna, alxamdu lilaahi aladii acamanii baa tidhi. Intaasaa ilaahay raalli kaaga noqon. Biyaha qabow ilaahay baa kugu deeqoo ku siiyey, kabashada biyaheed kabatay ayaa ilaahay raalli kaaga noqon. Marka adduunkan dusheeda ilaahay inaad ku raalli gelisaa maanta way kuu fudud tahay, laakiin banka qiyaama marka la yimaado hadduu yidhahda ka warran qofku halkaaba ilaahay ku raalli gelin, ma soconaysaa? Ma soconayso. Marka ilaahay raalligelintiisu maanta adduunka dusheeda way ku fududdahay. Sadaqadood bixisid, salaadood tukatid, wanaagood ummadda u sheegtid, diintood baratid, diintood ka shaqaysid, maskiidkood ku ictikaaftid, istikfaartood badisid, salliga nebigood badisid sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Acmaashaa yaree basiidka adduunka dusheeda, acmaasha inaad qabato maanta way dhib yar tahay. Salaadda tukashadeeda lacag kaagama baxayso, soonka soomidiisa lacag kaaga bixi mayso, fadhigii maskiidka lacag kaaga bixi mayso, juz qur'aan akhrigiisa lacag kaaga bixi mayso, 1000 istikfaara lacag kaaga bixi mayso, 1000 salliga nebiga lacag kaaga bixi mayso, 1000 subxaana Allahi lacag kaaga bixi mayso. Waa majaanan. Ilaaha nicmaddaa ina siiyey inaan ka faa'iidaysanna maanta loo baahan yahay, oon ilaahay ugu dhowaano oo ku dadaalna ilaahay daacaddiisa, oo intayna masaajidda soo galaysaa camiraysa, intay naga maqanna maaragta inaan masaajidda aan ugu yeedhno oo dadka dhex gallo. Almu'minu aladii yukhaalitu annaasa wayasbiru calaa adaahum afdalu min almu'min aladii laa yukhaalitu annaasa walaa yasbiru calaa adaahum baa nebigu yidhi. Muuminka dadka dhex galaaya, dhibka ka soo gaadhana u adkaysanaya ayaa ka fadli badan buu nebigu yidhi muuminka dadka aanan dhex galaynin, dhibkoogan aan u adkaysanayn. Muuminka caabidka ee iska cibaadaysanaya iyo muuminka daaciga ee dadka khayrka ugu yeedhaya, farqigaasaa u dhexeeya, ogow. Xadiidkuna waa saxiix weeyaan oo nebigeenna calayhi salaatu wasalaam waa axaadiistii nebigeenna laga wariyey weeyaan. Tirmidi iyo Ibnu Maaja labaduba way sheegeen. Culammada islaamka ee maaragtaan muxadisiintuna waxay isku raaceen xadiiskaasi inuu yahay saxiix. Muuminka dadka dhex galaaya, siduu muuminku dadka u dhex galaa, uu dhex socdaa, uu ugu yeedhaa khayrka, uu waaniyaa, uu u nasteexeeyaa, dacwadduu gaadhsiinayaa, dhibka ka soo gaadhana uu u adkaystaa, kaasaa fadli badan buu nebigu yidhi, ka fadli badan ka dadka aanan dhex galaynin, dhibkoogan aan u adkaysanayn. Marka insha Allah dhahada inaan dadka khayrka iyo naseexada iyo dacwadda la dhex soconno oon diinta ka shaqayno, insha Allah dhahada. Diyaar ma nahay? Shaqada diintu waa waxa adiguna aad ku badbaadi, ummaddan aad ku badbaadin. Habeenka jimcahana markaska ka soo qayb gala, masaajidana waa taa acmaasha dacwaddu ka socotee ka qayb gala, oo fursad markaad haysataanna ilaahay dartii u baxa.